Waqtiga afarkii ahaa ayaa rasaas laga maqlayay degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Booliiskuna waxa ay sheegeen in gacanta lagu dhigay koox burcad ah oo xilligaa ku hulnaa dhac ay u geysanayeen dadka ka ganacsanaya gudaha suuqa weyn ee Xamarweyne. War goordhabeed kasoo baxay booliiska Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in gacanta lagu dhigay saddex qof oo burcad ah oo dhac u geysanaya dadka ku nool degmada Xamarweyne, gaar ahaan suuqa weyn ee degmadaasi. Waxaana xilliga afarkii la maqlayay rasaaso dhinacyada isweydaarsanayeen. Hase yeeshee taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Zakiya Axmed waxa ay sheegtay in ciidanka booliiska degmada Xamarweyne inay ku guuleysteen inay gacanta ay kusoo dhigaan saddex burcad oo hubeysan oo dhacayay shacabka suuqa ka doonanaya adeega, sidaa ay taliya ku-xigeenku ay sheegtay. Burcadka ayaa la dagaalamay ciidanka booliiska, rasaas ayaana la maqlayay. Waxay sidoo kale booliisku ay sheegeen in saddex ruux oo shacab ah ay dhaawacyo ay kasoo gaareen, kuwaas oo la dhigay cisbitaalada ku yaala Muqdisho. Booliiskuna waxay sheegeen in saddexda ruux ee burcadda ahaa hadda gacanta booliiska ay ku jiraan, waxaana wararka qaar ay sheegayaan inay ku labisnaayeen dariiska ciidanka militariga ragga hadda booliisku ay qabteen. Al-Shabaabna weerar saldhig waxa ay weerareen saldhig military oo ku yaala deegaanka la yirahdo Golbiyow ee gobolkaasi Jubbada Hoose. Ururka Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday weerar saf ballaaran ah waxay ku qaadeen deegaanka Golbiyow oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Shabaab ayaa dhowr jiho weerar ku qaaday deegaanka Golbiyow, halkaas oo saldhig ay ku leeyihiin ciidanka Jubbaland oo garab ka helaya kuwa Kenya oo qeyb ka ah howlgalka AMISOM. Ilaa hadda si dhaba looma oga khasaaraha dhabta ee ka dhashay dagaalka dhex maray labada dhinac, balse waxaa la xaqiijiyey inuu jiro khasaaro soo kala gaaray dhinacyada halka ku dagaalamay. Ciidanka Kenya ayaa weerarka kadib madaafiic waxay ku garaaceen deegaanada markii hore Shabaab ay weerarka kasoo abaabuleen oo dhowr kilomitir u jira isla deegaanka halkaas. Lamana oga khasaaraha ka dhashay madaafiicda ay ku garaaceen ciidanka Kenya, laakiin meelahay madaafiicda ku dhaciyeen ayaa waxaa la tilmaamay inahan deegaano miyi ah oo dadku shacabkuna ay ku yaraayeen. Al-Shabaab ayaa laba jibaaray weerarada dhanka waa weerarada ay ku qaadayeen fariisimaha ama saldhigyada ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbaland ay ku leeyihiin gobolka Jubbada Hoose iyo weliba qeybo kamid a gobolka kale ee Gedo oo ay ku wada sugayeen ciidanka Jubbaland iyo weliba kuwa Kenya. Madaxweynaha Soomaaliya dib ugu soo laabtay caasimada dalka Muqdisho kadib safar uu ku tagay dalka Sacuudi Carabiya. Sidoo kale safar aan hore loosii qorsheyn waxa uu ku tagay Etoobiya, dib ayuuna ugu soo laabtay caasimada. Wararkaas waa kan wariyeyna Faysal Cabdilaahi oo soo koobaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maalmahan booqasho ku joogay boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa maantay dalka dib ugu soo laabtay. Madaxweynaha oo ka qayb galay shirkii degdeg ahaa ee Jaamacadda Carabta iyo kii caadiga ahaa ee Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa uga mahad celiyey boqorkii dhaxal sugaha sidii diiraneed ee isagii wafdigiisa loogu soo dhoweeyey boqortooyada Sacuudi Carabiya. Madaxweyne Farmaajo ayaa intii ku sugnaa Sacuudiga waxa uu kulamo gaargaar ah la yeeshay qaar ka mid ah madaxda dalalka Islaamka, isagoo kala hadlay xaaladda Soomaaliya iyo sidii dowladda gacan loogu siin lahaa dib u dhiska dalka iyo la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada. Madaxweyne Farmaajo oo saakay kasoo ambabaxay garoonka diyaaradaha ee magaalada Jidda ayaa dhowr saacadood ku hakaday magaalada Addis Ababa, halkaasi oo garoonka diyaaradaha ee Booli uu kusoo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Wadahadalla ay yeesheen madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa xoogga lagu saaray sidii loo sii dardargelin lahaa iskaashiga dhinacyada amniga, dhaqaalaha, iyaga oo sidoo kale isla soo hadal qaaday xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka, ayaa lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay Villa Soomaaliya. Madaxweynaha tegitaankiisa degdega ah ee uu ku tegay dalka Itoobiya waxay ku soo aadaysaa iyadoo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu shalay shaaciyey in uu qayb ka noqon doono sidii wadaxaajood rasmi ah ay u yeelan lahaayeen dowladaha Soomaaliya iyo Kenya oo hadda khilaaf dhanka diblomaasiyadda uu kala dhexeeyo. Kenya ayaa qaadatay go'aano kala duwan oo saameynaya dowladda Soomaaliya, inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya ay indhaha ka daawanayso go'aanada adag ee dowladda Kenya ay qaadatay oo jawaabo buuxa oo rasmi ah weli aanay ka bixin. Haddana lama oga in madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya ay si hoose uga wada hadleen arrinta ku aadan sidii loo xalin lahaa khilaafka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya.
Waa mahadsantahay, Faysal.
Qeybaha kale ee wararkana ayaan gudageli doonaa. Ee madaxweynaha Hirshabelle waxa uu walaacu ka muujiyay xaaladda ka taagan deegaano ka mid ah Galmudug. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa sii dhamaystiraya.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa walaac ka muujiyey xaalado hor leh oo ka soo kordhay deegaanada maamulka Galmudug kadib hadal uu jeediyey. Madaxweyne Waare ayaa sheegay in ay walwal ay ka qabaan in ay xiranto waddada dhanka waqooyi uga timaada maamulka Hirshabeelle, waddadaasi uu ula jeedo Galmudug, waxaana uu sheegay nolosha Hirshabeelle in ay ku xiran tahay furnaanshaha waddadaasi. Waxa uu tilmaamay siyaasadda Galmudug iyo arrimaha doorashooyinka in wax shaqo aysan ku lahayn, balse xaaladaha taagan iyo saansaanta muuqata inay tahay mid reer Hirshabeelle, gaar ahaan reer Hiiraan, in ay culays badani ay ku keenayso.
Ninbaa waxaa laga sheegay halkan albaabaa noo furan, asagana yaa naga soo xira. Koonfur xaalkeeda waan aragnay oo waa jidkii waa xiran yahay. Waqooyi hadda waa xirmi rabaa. Dadka ku nool Hirshabeelle ama Hiiraan gaar ahaan ku nool waxay walwal ka qabaan aan la qiyaasi karin xaaladda murugsan oo cakiran oo isku qasan oo ka jirta Galmudug. Koonfur annagoo saas ula tacaalayna inay waqooyina naga xiranto ma yeelayno. Wax alla wixii ka qayb qaadanaya in meeshaas tafaraaruq ka yimaado, in lagu dagaalamo, inuu Shabaab soo galo, in muxuu ahay dad walaaluhu isdilaan oo siyaasadaysan, annaga doorasha waxba nagama gelin, maamul waxba nagama gelin, axsaab ishaysta nagama gelin. Jidkaasu dhuunteenni waaye, ma aqbalayno jidkaasu inuu xirmo. Dadka walaalaha oo ku nool Galmudug waxaan ugu baaqaynaa inay si walaaltinimaa, sidii Soomaalidu ay wax ku dhaqi jirtay, sidii muxuu ahay laysu xigay, sidii muxuu ahay laysugu xulafo loo ahay, sidii abtii aysin loo ahay, in muxuu ahay la fiiriyo.
Maamulka Galmudug oo aan lahayn siyaasad sal fadhida ayaa waxa ay u kala qaybsameen laba garab, iyada oo wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ay horey u sheegtay doorashada maamulka Galmudug wakhtigeeda inay dhacayso.
Maxamed Cabdiraxmaan waa mahadsan yahay. Markana wararka la xiriira arrimaha idaacadda Risaala. Idaacadda ayaa sanadkan ama bishan barakeysan Ramadaan intii lagu guda jiray waxaa ka baxayay tartamo qur-aan akhrisa oo ay taabagelinayeen shirkadaha taageera idaacadda, kuwaas oo ardayda kaalimaha koowaad ka galana abaalmarin qaaliya siinaya. Sidoo kale idaacadda waxaa ka baxayay barnaamijyo gaar ah oo lagu gargaaraya dadka tabaaleysan iyo weliba ardayda agoonta ah oo lagu ciisiinaya. Waxaa soo ka hormarayaa ardayda kalimaha koowaad ka galay tartanka qur-aan akhriska ee gabdhaha ee idaacadda Risaale ka soconayay bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa lasoo gabagabeeyey, waxaana maanta la abaalmariyey gabdhaha kaalinta koowaad iyo labaad ka galay oo abaalmarintooda la siiyey. Waa kan Cabdiqaadir Jakaarta oo sii dhamaystiraya.
Munaasabad kooban oo lagu abaalmarinayay ardayda kaalmaha hore ka gashay tartanka qur-aan akhriska gabdhaha oo sanadkii toddobaad ay qabatay idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa lagu qabtay xarunta idaacadda, iyadoo lagu abaalmariyey ardayda gashay kaalmaha koowaad, labaad ilaa saddexaad. Waxaana goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka socotay shirkadda Waaberi Jubba Company iyo maamulka ugu sarreeya idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka tartanka qur-aan akhriska gabdhaha waxaa taabagelinaysay oo abaalmarino ku bixinaysay shirkadda Waaberi Jubba Company, waxaana ka qayb galay gabdhaha ee da-dooda ka yar tahay 25-ka sano, kuwaas oo gaarayay ilaa iyo 63, iyagoo ku tartamayay 30-ka jus ee qur-aan kariimka ah. Sakariye Sheekh Daahir Maxamed oo ka mid ah madaxda suuqgeynta shirkadda Waaberi Jumba ayaa uga mahad celiyey maamulka Risaala qabashada barnaamijkan iyo waalidiinta carruurta tartan qayb gashay. Waxa uuna sheegay inay uga gol leeyihiin abaalmarinta ay ku bixinayaan inay dhiirigeliyaan ardayda baratay qur-aanka kariimka, isaga oo ballan qaaday inay joogteen doonaan.
Insha Allah waxaa horta aada uga mahad celinayaa bahda Raadiyo Risaala oo isku hooshay qabashada barnaamijkan tartanka qur-aan akhriska. Waa barnaamijkaan is leeyahay oo aad ka qayb qaadan lahayn barnaamijka ugu qiimaha badnaa, waayo kalaamka Ilaahay meel weyn oo ku yaallaa, qof walba waa ka dharagsan yahay. Annagana waxaan ugu doorannay inaan qaadanno tartanka qaybta gabdhaha. Gabdhaha waa dareemi kartiin meesha ay ku jiraan bulshada, saas darteed inaan annagana qiimo u yeelno ay tartamaan aan anagu waxa waaye ku dhiirigelinaynaa.
Maxamed Cali Cusmaan oo ku hadlayey waalidiinta mid ka mid ah ardayda kaalmaha ka gashay barnaamijka, ahna macalin dugsi qur-aan, ayaa dhankiisa u mahad celiyey ardaydii ka qayb gashay tartanka iyo maamulka Radio Risaala oo tartankaas u qabtay gabdhaha bartay qur-aanka kariimka iyo shirkadda Waaberi Jumba oo abaalmarinta ku bixisay.
Waalidiintii ardaydaas ka dhiirigeliyeen Yaraantooda ilaa maarta Qur-aanka ka xifdiyaan, ilaa markay xifdiyaan haddana sii haayaan oo u taaganaayeenna, maarata waxaan leeyahay maxad bilaaran ha ka gaarta. Waalidiintaasoo laba jaanib ka socota, dhankii maarata waalidnimadii oo ubadka dhaleen iyo waalidkii kaledo macallimiintii oo maarata soo tarbiyeeyeen oo ayagana gacanta ka haayeen, diintii maarata gaarsiiyeen oona maarata kasii sugeen oo maarata kasii muraaqabaynayeen. Dhammaantooda waa waalidiin, maxad ha ka gaarta baan leeyahay.